Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha leh oo meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo hadaha iyo kale galab walba oo Khamiisa aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Tala Wadaag ayaad aalaaba ku daawataan mowduucyo xiiso badan iyo weliba riwaayado aada u qosol badan, iyadoo markaasi toddobaad walba aanu kusoo qaadano mowduuca aanu isleenahay toddobaadkaasi wuu ku habboon yahay in la falanqeeyo oo laga wada hadlo. Barnaamijka waxaa si wada jira alaaba idinku soo jeediya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba Maxamed Cibaar Diiriye.
Aad baad u mahadsan tahay, Foosay. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka iyaga Tala Wadaag, hadduu Allaha awoodi lihi yidhaahdo, saameynta ugu badan ee qoyska uu ku leeyahay dhinaca telefonka, gaar ahaana markaynu ka hadlayno arrinta la xidhiidha dhinaca passwordka oo toddobaadkii ugu dambeeyey iyaduna aynu ballanqaadnay inaynu awoodda saari doono. Waxaan idiin haynaa riwaayad xiise badan oo arrintaasi ka hadli doonta. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa bal aaraada bulshada reer Nairobi iyaguna fikrada ay ka qabaan in markaa teleefanada la kala xirto oo labadii qof ee iyaguna guriga wada joogtay aanay is aamini karin. Waxaa intaa inoo sii dheer aaraada kala gedisan ee dhinaca bulshada oo iyaguna barnaamijka ay nagala qayb qaadan doonaan hadduu Alla idmo, si iyaguna fikradahooda ay noogu soo gudbiyaan, qaybna ay uga noqdaan dhinaca barnaamijka iyaga Tala Wadaag. Waa hagaag, Fosay, waa tii toddobaadkii hore aynu ka hadlaynay arrimaha la xiriira dhinaca teleefonka iyo inaan la kala xiranin.
Hagaag.
Su-aasha ugu horeysa galabta aday ku hortaaganta.
Haye.
Adiga ninkaaga ama saaxiibka ood hadda ama qofkaad haddaba shukaansato, teleefonkiisa password baa ku xiran, aduguna sidoo kale kaaga, ma u furi lahayd ma ku aamini lahayd mase waad ka xiran lahayd ood haysan lahayd?
Haye. Haye. Cibaaro, xaqiiqadu waxay tahay aniga Foos ahaan kamaana xirteen, waa hadduu ninkayga yahay.
Waa hagaag.
Maxaa yeelay nolol dhan baa inaga dhexaysa, waxyaabo taleefon iyo password ka muhiimsan ayaanu wadaagaynaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Nolosha inaanu isku dhamaysano ayay tahay ee qorshaheenu.
Aad iyo aad.
Taleefon iyo waxyaabo aan ka qarinayo ninkayga markaasi inay jiri karaan maba ila ahaba, Cibaaro.
Hagaag, Foosay, aaraa kala duwan baa jirta oo waa lagu kala ra'yi duwan yahay.
Aad iyo aad. Waa lagu kala fikir duwan yahay. Dee Cibaaro, ee dhankayga oo keliya maaha.
Aad iyo
Su-aasha laftigaagu way ku hor taalaa.
Si wanaagsan. Foosay, anu warkaygu waa cadiyaa.
Hagaag.
Isma saarna. Waa kaa.
Cibaar, malaha markaasi waxa aad leedahay Markaasi waxaan u fahmay anigu qof walba sir buu leeyahay, yaa la isku soo xadgudbin.
Waxaan u malaynayaa inaad ifaantay baan u malaynayaa. Halkaa ka hay.
Waa tahay.
Waa hagaag. Marka Foosay, waxaan haynaa galabta riwaayad aad u xiiso badan. Kooxda riwaayadda ee waxaa inoo jishay STN ee Tayo.
Tayo.
Waxaa loogu talagalay barnaamijkan oo keliya galabta saameynta qoysku ku leeyahay dhinaca teleefonka.
Hagaag.
Mahadayaa ka gaartay, waxaa inoo turjumaya ama inoo sameeyey Hodon iyo weliba sidoo kale Cabdishukri iyo Igare oo iswata.
Hagaag. Hagaag. Hagaag.
Si guud aan kugu soo koobe, Foose, waxay ku saabsan tahay muranka dhinaca teleefonka. Jooji teleefonkan aad ku chat garaynaysid, Passwordkan aniga isii iyo ku siin maayo, aduguba kaagi waad iga xiratay, si aniga kayga kugu siiyaa.
Hagaag. Aad iyo aad.
Ilaa ay gaartay waddadii dhexdeed in inta la isku qabsado lagu kala fujiyo, in la isku furoba ay gaarto.
Dee Cibaaro, Waxyaabo xadguduba ayaa jira oo markaasi qof uu joogo ninkeedii uga baahan adeeg iyo daryeel gaar ah.
Si wanaagsan. Ama gabadhii ninkii laftirkiisiiba.
Aad iyo aad. Haddii ay telefoon ku mashquusho, Cibaaro, waxyaabaha la isku qaban karo amaba la isku dagaali karo ayay ka mid tahay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Ninkii hadduu iska soo boodo, pressure gaara uu saaran yahay oo markaasi uu leeyahay "Teleefonkaaga ii dhiib, 24-ka saac maxaad ku mashquulsan tahay? Ii fur teleefonka ilaaba ilaa aan arkay waxa ku jire." Ayadu markaasi waxa uu wuu kululeeyey, soo maha?
Aad iyo aad.
Wuxuu tusayaa in awood gaara uu leeyahay oo markaasi uu la dagaalo iyadii oo wax walbaba uu kala wareegi karo.
Si wanaagsan.
Iyadiina markaas waxaa gelaysa ninkan awoodda sheeganaya, bal tus inaada teleefonkaaga u furi karin. Laga yaabo, Cibaaro, wax sira inay isugu jirin oo habaryar iyo eedo iyo walaal ay la hadlayso.
Waa hagaag.
Markaasi ay is leedahay haba u furinba ninka sidaa kugu qaylinaya telefoonkaaga.
Foosay, sheeko badan baa galabta taalla.
Waa tahay.
Yaanan kaa hor dhicin. Hase haatee daawadayaal, kusoo dhawaada marka hore riwaayadaasi xiisaha badan ee kooxda Taya iyaduna ay inoo sameysay ee ka turjumaysa bal saameynta ay bulshada ku leedahay dhinaca teleefonka.
Naagtaadan hoy, na hoy, waa naagta. Na waa na keen, na keen Na keen telefonkan.
Warkaaga ma rabaa war naagtaada ma ogiye. Waayaan kugu dhiibaa.
Na keen telefonkan. Na telefonkan keen.
Ma adaa iskale waraa kuuma dhiibaa, iga leex waryaa.
Na keen. Na hoy, haysdilin.
Kaaga keen, kaaga isiiyo tor adi.
Na anigu baaswirka xunka aad habeen dhayli dhuqdhuqdiisa iga badisay.
Hantar adi maa ila leh telefoonka, ii xareeba telefoonkeyga.
Na deg deg ho.
Waa qaldanta hantare.
Ha isdilin, na haisdilin hoy.
Fiiriya, isdilin maxaa taa? Kaagama diidino inaa ii furtid wadaal.
Na anagu kayagu furi mayna, na anagu dad injineeriina kala hadalla.
Anigana wasiiradaa la hadlaa, ka sheekeeya. Adi injineer la anna wasiirkaa la hadlaa, anu kala wato.
Ayo hoy, na waa naagta. Na hoy, na naag
Fiiri, waa naagtaa, naagtaada ma ogi. Wax ma ku sheegaa? Kaaga waa ii diiday inaa ii furtid oo ii dhiibtid. Waxaa diidaya naagaha iyo waxaa la hadlaysa inaa arka, soo ma? Aniga waa kugu dhiibaa marka baasulka.
na gebigiisa haddaan qabto gebigiisa waa gubayaaba.
Fiiriya, dhegeyso, telefoonka ma dhib male. Ana kaagan guwa labadana ku telefoon la'aano. Haye, raalli ma ku tahay?
Ya.
Raalli ma ku tahay?
Na raalli raalligaaga mahana, keen.
Bise idhaafadaada ma keenaayi.
Na hoy.
Wax ma ku sheegaa? Idhaaf ma ku siinayno. Kaaga waa diidinaysa, maxay isku sheegaynaa? Ha iga xanaajin.
Waa yahay, orod orod orod.
Bye.
Anaaba aqaanba tan, ma arag tan, soomaad arag tan, ama waxaa qabi doona ama kaa baasweerka la yidhaha laftigiisaaba qabi doona. Waan u bedelayaa lafti la wareeg baan leeyahay. Maxaa dhacay? Habeen dhayle dhuq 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 dhuq. War xaloo dhan baa waxaan lahaa keen keen. Haatan meeshaan ku weydiinaya waa guriga iridkiisa. Ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday inaan gebigiisaba ka jajabiyaa. Weyna aqoonba.
Islahaansha moogoli adame xoraanahay, shalan adiga ku imide, horta adiga waa jiray. Islahaansha moogoli adame xoraanahay, shalan adiga ku imide, horta adiga waa jiray.
Naagta xataa waa la hadlaya maahino.
Nagu soo dheg soo adiga diiday.
War diiday maahane, maxaa taa? Waxaa sheegaysa wadada xataa gurigiisa iska soo dhaaftay aa wadada mare far saarta.
Haddaa far saartid kan
Maxaa taa? Inta soo yaa la hadlaysa, yaa la hadlaysa, ii sheeg.
taan doonna la hadlaynaa.
Taa doon micnaha la hadlaysa maxaa taa?
Ha igu dhegin na ano
Waryaa, waan kugu dhigayaa mar walbo. Anaa guriga kuu jooga, anaa kale iyo qad kale kala hadlaya. Edab iyo akhlaaq ma liide inaan ku garaaca rabtaa.
na
Rarbaaxay kugu dhift stupid. Tusaa ku dhahay, soo jees, keen telefoon. War keen telefoonka, taas waa kugu yartaa. Mar hore inaan ku dharbaaxay ku garaacay aheeda. Edab ma liida. Warna tus saasaa.
annagaa naag iska adkaysinan. Jeebkayga gacanta la geli.
War waa la gelayaa ma tira saan weliba dharka kaa bixinaa. Akhlaaq ma liida. Mar guriga intaa soo dhaaftay oo maqaayadaa soo dhaaftay, waddadaa sheekada macaanay kuwaas maxay tahay?
Waaday aqoon ii kaadi.
Ama ayada ama aniga, saaxiib, ma telefoonka xunkaa mid. War jiibaa ku dhahay, tuur xataa kan maxaa ii sheegaya ani?
Waaday aqoonba. Waaday aqoonba. Na waaday aqoonba. Guriga soo inta kuu qoto, soo inta kuu qoto, saa ku rida.
War ani saas iima qabanaysid, doofaar iyo xunka anaa ii qabanaya miyaa saas?
Hoy.
War inta saa ku dheh.
Waxaana baas warkan anaga maanta.
Maanta tar war maba jiro. Ifur hadda saddexdeeda isii. Anaaba naagaa igula dagaali darteed saddexdeeda misiinay mis misiinay.
War warkaale, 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 na kala dhex gal.
War kaale, maxay tahay? War saddexdeeda isii aa ku dhahay, maliida.
Warkaale, na kala dhex gal, iga xig. Warkaale, na kala dhex gal, saa iga dhex gal. Ayo xigso, ayada xigso.
War maxaa ii xigsanaya?
Xigso ayada.
Horta istaag, istaag, gabadha isu qaado, joog. Hama saa saarin.
War iga hor leexa ninkaan inaa garaaca maa si kale malaane.
Afkay ku dhufat. Iga dhinaceeda gal, dhinaceeda gal, ayada xigso.
Naana taaban, naana taaban, naana taaban.
Kabta xataa inaa wejiga uga tufo waay.
Anaada taa war ma
War baas warkaygu haysataa, baas warka.
war sii daabaniyo.
Ninkaan hadda ii biyahan si oonay haye.
Naana ya yan si ma biyo ugu gadan weyday, ma biyo ugu gadan weyday.
War si biyaha oonay haye.
Naana
Kan
Haddaa biyo ku
istaag.
kab inaa ku garaaca maahe, si kale mala. Ninka adaa iga figsiiye.
Naa maxaa dhacay?
Maxaa dhacay leedahay? Maxaa dhacay leedahay? Ninkan naag kaloo ila shukaansadaa.
Hee naa
Ani maba jeclaba guriga way wuxuu imaanaa 6 saac habeenimo.
ya haddeer baan furaya.
Anaa isaa fur hadda, isaa fur hadda, ifur,
Waxaan soo xasuusta, waxaan soo xasuustaa una soo laabtay.
hee
Haddeer baan furayaaba.
ifur hadda, ifur isiib saddexdeeda igaa qad muuqad dhaafay.
naa naablik sii daa. Naanik naablik sii daa horta ninka naanika sii daa
War inaad madan bay igu leedahay.
Hadduu iga cararay, may war hadduu iga cararay.
naab naanik
War ninka hadduu iga cararay,
sii daa ninka, sii daa ninka. War ada istaag niyo, istaag. Nala hadla warka, maxaa dhacay? Isku haysaa
Way daandaamis, way daandaamisay.
ninka hadduu iga cararay, iga cararta saddexdeedaa ka rabaa, wax ma karabi.
maya, maxaad maxaad isku haysaan?
Wax daranaya JK Chan bay daawata.
Ya
Way daandaamisay, JK Chan bay soo daawata.
War waa ku feeraa ma tira kawa kaaga siina saddexdeeda soo siintare.
Mise
naadhe
Maxay daba taagan tahay?
mise jaldi bay
naadhe, meesha waa suuqe.
War suuq maxaa iga galay?
daawataa, jaldi.
Naama
Suuqa dhexdeeda sheekada macaanta oo naagta ay u hayso iyo jacaylka u qabo wadiinoo taagan xataa ma oga. Baawura dardir gaar markaas qad ii isticmaalaya. Maxay isku sheegaynaa ani?
afar baa ilaahay u baneeyey, afar baa ilaahay u baneeyey.
War afartaada ma ogiya, wax ma ku sheega. War faasiq baa tahay, adaa faasiq kale iga leex.
Naa waa aayad qura.
Kaale isi fur, ifur ku dhe, ifur.
War ma idinla kala hadlaa mise iskaga naana sii daadee ninka sii daa ka bay ninka aan kula hadal.
War nala hadal.
Maxaa sii daayinaa ninkiis? Ani saddexdeeda ka rabaaye.
Madaxayga baan rabaa kula madaxaasa ku yaalla, madaxayga baan rabaa.
Madaxaaga waka.
War madaxay maaha, dalaaqadeeda rabaa. Af Soomaaliga isma fahantaa?
Na abtee istaag.
Horta bal dhegeysa asaga.
Saddexdeeda dalaaqo.
Yaa bal horta istaag oo caadi inaad aan gabadh baa tahay xishoodo, sodoh baa tahay la qabo oo Qof weyn baa tahay, xishood. Suuq baad ninku haysataa, annagii baadna qabsatay xataa.
War heedha, ninkan wuxuu igu sameeyey anaa og.
Maxaad isku qabateen?
Ninkan telefoonka 24 saac saas u juqaynaya, markaas wuxuu leeyahay hadduu leeyahay manaagoo kala shukaansanaya, aniga wuxuu leeyahay baasirkaaga naayaa, baasirkaaga ka fur.
Ee. Dee soo isagu male telefoonka. Ya. Yaa ninka markaas ku sid, ninka markaas ku sidee telefoonka soo muusidan?
Asi maxuu baasirka ugu xirtay? Aa, aniga waa sita, maxaa muxuu keyga baasirkiisa ka doonaya asikiisa igu diidaya?
Dee maxaa telefoon ma passwordkaad ku qabateen? Oo bal noo warran, bal noo warran.
Ya warniyo ayada xalaydii hore baynaadinow khad bay isaga mashquulsan tahay ilmihii iyo aniguba wax nagu mashquulo waa weyn soo maada garan.
Ee. Ee. Ee.
Bilaa bishqo hadda intaas waa jaban tahay, waxaa waa barar.
Maxaa isku qabateen marka password baa?
Baasaweerkaan isku qabana baasaweerka.
Reer anaa idiin sheegaya.
Shalay markaa ani guriga iga soo wadaysa telefoonkeyga baasir waa igugu xirnaay,
Hee,
Waraa
markaa
noo sheeg.
idiin sheeganiyo.
shukaansanaysa wuu igu xirnaay. Maxaa hadda irtaa anigula dagaalay?
Aa idiin sheego, meeshu waa jid. Anigu hawl baan haystay, waa idinla kulmay, idinkoo iska ligligaya idinla kulma.
Waa sax.
Bahalaha isi siiya oo kala xishooda, reerkiina haysta.
Ama reerku yuusan noqon reerka ugu horreeya Facebook ku dumay, Facebook ku dumay.
Isi siiya bahalaha, maxaa idinku dhacay? Bahalaha isi siiya oo kala xishooda Ha. Reer password baad jacaylkiina reerkiina ku dubinaysaa.
Asaaka waxaas ii bilaabay ninkaan, asaa dhibkaas dhan igu bilaabay.
Israali geliya, israali geliya kaata.
Maya, waan ku siinayaa, adigu kaaga may siinaysa?
Ha, ha, ha.
Hadda ku siinaa, raalli aan ku ah,
Anna
Isi siiya,
raaligeli
raalli baan ku ah.
isi siiya hadda.
Haa, war reedho gob gob dhashay baa
waa kaas.
Ya.
tahay niyo, ha fogaane.
Ha, isi siiya.
Aheedhe, anigu kaygu waa
Ee
Wax yar baad reerkiina ku baqalkeenaysaa.
kaygu waa Saalax Cali Nuur wey, Saylac Saalax Cali Nuur.
Wax kale adna.
aniga magacaaga waay macaankay, maalkale maba jiraba.
Ha.
Iyada kaa wanaagsan, iyada kaa wanaagsan tahay, iyada kaa wanaagsan.
Wareedhe, nin gobaa tahay waryaa.
Ma ogta adiga marka magac naageed ma ogta.
Ya may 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 may, war meel isku hay diraysa adirso adigina heshiisay.
Kaaga magac naageed ma miyaa bedeshay magaca? Haye waaye, haye waa inaga inoo maqlaysay. Fiiri xagga u bax. Gurigaaga iska aado, orod ninka hor.
Waa yahay, khayr baa isku ognaa, orod.
Gurigaaga iska
Haye waaye, raalli ah ya.
Na waa goortay, waa goora sharaftayga qaatay, orod.
halkaa ka bax. Orod iska tag.
Haye, macsalaam.
Inaa lillahi. Warheedhe, nin waa gob baa tahay.
Anaa kaaga markhaati. Ya may.
Naagtu jeekijaan iyo waxay daawatay maaqal saas iga dhig. In adeer waa baasweerka xunkaa, wax kale ma ah.
Maxay kugu samaysay? Passwordkiisa reer ku dumi gaadhay.
Reerku kaasu ku dumay.
Waliba inaad nimanka reer galbeedka telefoonka samaystay.
Ha
Kun yaroo waxa balaayo imtixaana bay reer badan ku dumiyeen.
ha, waa sax,
Facebook baad arkaysaa, sawir baa la iska saaranaya.
waa sax.
Maxaa sawirkaa u saarat? Kayga maaha, ma kayga saarati? Waxaa la garanaya baxaa jir.
Haye,
Reerkiina iska haysta, iska daya, waxaa shaqadii waa ku socdeen.
nin waa mahadsan tahay, shaqadaada aad.
Shaqadii aad iyo maanta gabadha barbaraha naa ku darayay dee maanta dambe.
Haye walaalo,
Maanta gabadha barbaraha ku darayay niyo.
haye. War waa gob gob dhashay kaa muujid. War baasaweer dambe waxaan on leeyahay, war qoysasku iyo nooga dumina siiyaan leeyahay, siiya baasaweerada isdhaafsada, wax kasta waa isi siisaan aan leeyahay. War khayr baa iska ognaa niman.
Tahay, waan filayaa inaad riwaayadaasi xiisaha badan isla markaana Cabdishukri ugu dambeynba uu ku soo gabagabeeyey. War heedhaha reeruhu aysan naga dumine, bal baasweerada isa siiyo isdhaafsada. Maxaa kaaga baxay, Cibaaro?
Waa hagaag. Horta Fosay, inkastoo weli aan la arag reero dibadda isku haysta sida hadda dhacday oo kale, laakiin buuqan guriguu yaalaa waa midaan ka maqnayn.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qoys dhan oo u dumaya fur iyo ma furayo. War taleefankan fur yaa furi maayo, orod iga tag.
Hagaag. Iyadoo laga yaabo, Cibaaro, in muran lagala jeedo oo markaasi wax saa u sii dheerba telefoonka haddii la furo aysan ku jirin.
Laakiin aad iyo aad goormay aysan ku jirin, laakiin goormay imaadaa fur iyo fur? Anu kaaga inuu dhacayo in kale maba ogi, adi kayga aniga maxaa ku tusay? Aniga kaan wato adiga maxaa ku tusay? Kaaga kuma mashquulin, ma fiirin inuu dhacayo in kale ma ogi. Meelaha inuu yaalo unbaa maqlaa, balaayaad la sheekaysata caawa dhan, naayadha yaa kula hadlayana kuma dhaho. Kiisa maxaa ku tusay marka?
Hagaag.
Waa su'aasha ugu horreysa hoos oo la rabo in la isweydiiyo.
Haye Cibaar, hadda lama kala liitee.
Haddiise gabadha adigu aad ku mashquulso, kaagaba kuma mashquushee, maxaa adigu keeda ku geliyey? Qofka tixgeli, faraha ka qaad, xor sii, adiguna xoraha ku siiso, labadiina xaggaa kala taagnaada. Laakiin haddii la isku mashquulo foosay, wax badan baa soo baxaya.
Wax badan baa halaabaya, Cibaar.
Aad iyo aad. Laakiin waxaad moodaa bulshadu inaanay ku baraarugsanaynoo ninkiina wuxuu rabaa, waxaa laga dhaadhiciyo, la yidhi haye gabadhaada amree. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho, "Ah, adeer, adeer yaa ku soo wacay, yaad la hadlaysay?
Awood gaara inuu isticmaalo.
Waa kuma qofka message soo diray?"
Hagaag.
Isaguna ma raba kiisii in la ogaado.
Waa wixii ay ka hadashay markaa Deeqa Afro.
Aad iyo aad. Marka mar yaan la isku mashquulin oo islaanshihii ma ogolidi weeye, yaan la isku mashquulin bay marka taagantahay foose.
Islahaansho ma ogolid.
Laakiin haddii gabadha teleefankeeda aad ammaan geliso, dee kaaguna wuu ammaan gelayaa oon la isku mashquulin. Haddii wiilka teleefankiisa aad ammaan gelisana, adna kaaga wuu ammaan gelayaa oo labadiinaba la isku mashquuli maayo.
Hagaag. Cibaaro, tu kaloo ka sii fudud baa jirta.
Si wanaagsan.
Haddii ninkii markaasi bini aadam uu dareen baa geli kara, wax la dhaho masayr baa jira. Haddii qofkii uu markaasi kaa masayro amaba kaa hinaaso, telefoonkaagii si fudud inaad ugu furto oo aad qanciso, maxay inta badan u adkaataa?
Fosay, laba arrin bay u ekaataa. Midda koowaad, raggu waa damac badan yahay, horena kugu sheegay. Waxaa laga yaabaa isagoo maantay afartii xaasee Ilaahay ugu talagalay ay buuxsantay, meel la maran aan jirin, haddana mid yaroo xaggaa maraysa inuu xaggaa u sii aado.
Inuu weli wax doondoonayo, indhaha la sii raaco.
Waa tan qolyahan inta badan waxyaabaha lagu qosla sameeyo.
Aad iyo aad.
Ay sameeyeen, waxay soo qaadeen nin aroosa oo gabadha xaaskiisii gacanta haysta, kaabaa gabar yaroo qurux badan baa agmartay, saa wuu sii jaleecay.
Mhm. Mhm. Hagaag. Markaasaa u sii laacay.
Markaa maxay ku qoreen marka?
Hagaag.
Raashinka markii aad dalbatood maqaaxi tagto, wuxuu leeyahay wax menu la yidhaahdo ama ku qoran buug ku qoran dalbasho oo wixii markaa iyaduna la cuni lahaa ku qoran oo warqadii aad ka fiirinaysid.
Haa. Haye. Buug aad ka dalbanayso. Mm. Ku qanciya aad ka dalbanayso. Mhm.
Waxay ku leeyihiin markaad raashinka ka dalbato menugaas isaga ah ee dalabaadkaada aad ka dhiibato, weliba waxaad sii fiirinaysaa menuga ama wax kale ku qoran yihiin ayay leeyihiin oo ka sii fiican.
Mhm. Mhm. Oo ka sii fiican. Aha.
Marka waxay leeyihiin gabadha kale ama ka yaro qurux badan tahay, ninkii wuu sii jaleecayaa bay ku leeyihiin oo wax jira.
Hagaag. Amaba armuu is leeyahay bal Cibaaro, tan gacantaaday ku jirtaa taasina yaa kugu soo dara.
Waa ku kaa tan waad haysaa, bal taas sii jaleec. Marka waxaan kala jeedaa afar haddii Ilaahay u baneeyay afartii la wada guursaday, mid kaloo sii jaleecaya waa damac Ilaahay ku beeray, wax laga jari kara maaha.
Ah. Mhm. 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 Mhm.
Haddii masayr meeshii yimaado, tii looga masayray maba ahana fose, waxaa laga yaabaa tu kalaba inay meesha ku jirto oysan batanu ogeynba, aan xisaabta ku jirin, ama laba saddex afar kaloo xisaabta ku jirin iyaguna in meeshii laga arko, marka xaaladii qaraxdo.
Hagaag. Oo markaasi aan xisaabta ku jirin. Mhm. Ay ku jiraan. Mhm.
Dantu marka maxay ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa inuu hayo oo uu ka qariyo. Tana ma jirto uu soo istaaga, kana ma furayo uu soo istaago.
Mhm. Hagaag.
De waa haweenoo waxa weeye waa
Dee Cibaaro, ee waa tahay raggii halkaasaanu ku markaasi ku baangeynay.
Si wanaagsan.
Dumarkii iyadu lama dhahayo nin kale la sheekaysanaysaa oo markaasi waa xadgudub in ayadoo marwo ah gurigii degan ee raaliye ah in nin kale looga shakiyo aad bay markaasi waa arrin aad u culus.
Si wanaagsan.
Haddii markaasi xoogaa muran ama khilaaf telefoonkeeda ku saabsan iyada iyo ninkeedii uu soo kala dhex galo, Cibaaro, aad bay u adag tahay in isla markii telefoonka gabdhuhu intay furaan ay yidhahdaan bal waa kane waxa aad ka eegi lahayd ka eeg.
Soo kala dhexgal. Horta fose, cilladda ugu badan cilladda ugu badan meesha ka yimaada haweenka maaha ee waa ragga.
Muran iyo qaylo iyo dagaal iyo arrintii oo cuslaata. Mhm. Mhm.
Waxaa weeye ninka haddii gabadha teleefonkiisa ay ku qabsato fur dhahdo, ma ogola inuu isagu furo.
Mhm.
Iyada maa wuxuu ka shakiyey, waa isaga waxa laga shakiyey.
Mhm.
Shakigu wuu jiraa, waa xaqiiq, shaki kuma jiro.
Hagaag.
Rag waa labo.
Mhm.
Nina wixii loo soo diray waxaa laga yaabaa intuu iska hilmaamo, shaqo badan yahay, inuu dhaho iga dhaaf, hadhow waad delete gareyn doontaa.
Mhm.
Midna saantii loogu sii diray adeer sii socoole, tii kalena wuu sii qoraa, tii kalena wuu sii tirtiraya, asagoo nadiif ah oon cidana diin ku lahayn yuu gurigii tagaa.
Hagaag. Haa. Aad iyo aad. Mhm.
Xaggaa markuu tagana dee waa nin is oge,
Telefoonka xaggaasuba iska dhigayba.
iga dami buuqiisuu yidhahdaa, iga dami buuq ma jiro, buuq ma jiro, ee hawl dheer baa jirta.
Haa. Aad iyo aad. Yaa la soo wicin. Hagaag.
Ah, xaaji iga dami, xaggaa iga dhig.
Haa.
Maxaa xaaji, maxaa u damaysa?
Asxaabtii iyo shaqadii iyo.
Ah, kuwa inkaar qaba soo wacyo, waxaa weeye haya xaggaa iga dhig oo dab iska geli.
Hagaag.
Baahileda waa iska daacade, intay damisoo dab iska gelisa, xaggaa iska dhigi.
Mhm. Labadoodiiba kuma mashquulayaan marka.
Labadiiba lagu mashquula, waa iska dansan yahay. Waxay leedahay haya xaajigaa telefonka u dansan yahay.
Aad aad iyo aad.
Hadday shido oo markaa iyada ay furtana, hadee waxba kuma jiraan.
Mhm. Mhm.
12-ka cawo ka soo shaqaynayo, ha yaad hilmaanto wax soo diray iyo xaggee wax ku jiraan iyo hadba luuqsu u gelayo iyo eber ka dhigaa kiyo waa macnaha xalay dhalaya yaa gurigii imaanaya.
Mm. Cibaaro. Arrintaas haa. Waa tahay. Arrintaas arrin ka qosol badan ayaa igu soo dhacday.
Si wanaagsan. Hay.
Beri baa waxaan maqlay sheeko. Nin baa gabdho badan la hasaawi jiray. Xaasna wuu qabaayo gurigay u degan tahay. Saa gabdhihii waxa la yidhi lambaradoodii wuxuu ku qortay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xaafadda, waxyaabo aysan fahmi karin.
Aad iyo aad waxyaabihii igu qosolka badnaa foosay.
Mar allaale markii gabadhii markaasi la soo waco ninkii oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo waco, ilaa waa gabdhihii kale iyo telefoonka ula soo ordaysa, xataa hadduu mashquulsan yahay leeyahay war waa wasiirka cidda ku soo wacday bal la hadal.
Aad iyo aad. Haya haya foosay, kuwa ka qosol badanna waan maqlayay, laakiin anigu tii iigu darnayd, Fosay, 2 habeen ka hor baan la kulmay.
Mhm. Hagaag.
Hadda waa 2 habeen ka hor yaan la kulmay.
Waaba sheeko dhow. Hagaag.
Halkan Kenya waxaa ka jira wax la yidhaahdo, intana daawanaysa haddaysan la socon, private number wax la yidhaahdo oo macnaha numberka qarsoona.
Aad iyo aad. Ama anaana.
Marka numberka hadduu ku soo waco, haya private baa soo waco qof kale, saas inta u fiiriyo, dadku waa labo: nina ma qabto, wuxuu dhaha iga dhaaf, number aan aqoon ma qabte, hadduu private yahana iska badaa.
Mm. Mhm. Ha.
Nina wuxuu dhahaa ama meel fog lagaa soo wacayaayo, ehel iyo qaraabo iyo wax yihiinoo wuu qabtaa inta badan.
Aad iyo aad. Inta badan lambarada ee dhinaca dibadaha iyo ee banaanka ah ayaa private u badan ba.
Si wanaagsan.
Mhm.
Nin baanu saaxiibo nahay yaan meel isu raacnay, gaari baan wadanay. Marka kulle dee meel fog ma ahayne, meel xaafado luuqun buu u socday, saaxiibadii wax buu u socday.
Hagaag. Hagaag.
Gaarigii baa meesha ku geynay.
Mhm.
Intii gaariga aan sii wadnay baa taleefon soo wacay.
Hagaag.
Markaasaa waxaa soo qormatay private number.
Haye.
Annagii gaariga saarayn, isagu teleefonkiisu xagguu saaray, war haya haya private baa ku soo wacaa la leeyahay.
Private run ah baad moodesho. Haye.
Isagii saamu inta igu yiri waa cambar weris iska daaye.
Haye. Haye.
Ma fahamsan? Markaasaa ku yiri wahedha miyaad garanaysaa dee privateka muxuu yahay, maa qabatid ama waa intaasoo dibad lagaa soo wacay?
Haye.
War ma ahane, niyow gabadhan u socdana waan shukaansadaa, mid kaloo saaxiiba nahayna magaceedaan qarinayo, private numberka waan ku
Mhm. Haye. Ha. Private markaasi Aad iyo aad.
fahamsan.
Hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay.
Waa run, hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay.
Aha.
Iyadu hadday ag fadhido hadhow uu privatekan soo waco, may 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 baby, private ma qabto uu leeyahay, jawaab iska sii gashana.
War private ma qabta, iga daa. Waa tahay.
Ma fahmaysaa?
Aha.
Waa caqli aan la ogeyn si marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad. Mhm.
Telefoonada qaarkood waxyaabo kalaa ku qoran foose aan sheegi karin hadda oo la qarinayo.
Aad iyo aad. Aha.
Berigii dhaweyd ee meelo kale aan joogayna waxaa xasuustaa nin saaxiibkii hadda kahor ku qoran jiray vitamin C iyo vitamin B, intuu kala garan waaye.
Haye. Waa waxaan laga daba tegi karin, Cibaaro.
Inaad qarisa marka wixii way fududahay, laakiin markay soo baxdo, hay adiga gabadha xaafadooda saasa markaas.
Mhm. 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 Cibaaro, hadda waa yahay. Hadda waa yahay. Inagoo dhowaan daawadayaasha qadadka telefoonada ee telefoonada u furi doona.
Aad iyo aad.
Ragga iyo dumarka hadda sheekooyinkiina dhex mareeyay waxaan ka dhadhansanayay inta badan in raggu sheekooyinka iyo dabintooda aan laga daba tegi karin.
Aad iyo aad.
Taasi maxaa keeni kara ayaad is leedahay? Dumar badan baa halkaa ku jabana.
Horta foosay dumarku waxyaabihii iigu qisada badnaa, iigu quruxda badnaa, waxaan maqlayay dhawaan qisa uu ka sheekeynaya, khayr Allah siiye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Aha. Mhm. Mhm.
Wuxuu leeyahay gabar baa waxay sheegtay buu yidhi in ninkeedu uu naag kale meelaha ku qarsaday oo uu ku guursaday.
Mhm. Mhm.
Markaasaa loo sheegay, naa bilaay, naa wadaadkaagii gabar buu guursaday.
Hagaag.
Markaasay tiri, xaggee? Meelahan buu ku guursado, haaya halkaasuu la degan yahay.
Mhm.
Way isaga aamusay, waxay tiri, maad reyaal waxaan idin idhi haddaan buuqoon qayliyon waa wareey waa wareey dhaha, laba mid bay noqon bay tiri: in gabadhii la furo oo la dhahnaa kac, iyo in anigii la ifuroon gurigaygii iska dumiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka anaaba faa'iido qabay tiri. Maantii oo dhan bay luluuqyada ku haystay tiri, ha kula dhuudhunto soo nina habeenkii liima soo hoyanay tiri.
Hagaag. Haa.
Anuu habeenkii macnaha anaa iskale tiri guriga ha dhuudhuntay tiri asaga macnaha luuluuqiisa ku jira, laakiin aniga waa kan bay tiri, anaa xaasoo degan oo gurigeeda loo soo hoyanayo oo ku xisaabtamaysa ninkeedii raashinka karisa laga cunaya ahay bay tiri.
Weli baawarka anigaa iska leh. Awoodda waa dhankayga. Hagaag. Mhm. Hagaag.
Marka fos waxaan kala jeedaa waa xaqiiq, ninka ragga Ilaahay abuuray damac baa Ilaahay ku abuuray.
Mhm. Mhm.
Waasaan kuu sheego, tobanaan naagood hadduu qabo gacmaha hayso weliba ku dhex jiro, tu kaloo halka hadday marto inaad inaa ahayd buu kule intuu saa u fiiriyo, wax kale ma jiraan.
Mhm. Tu kalu si ege. Hagaag. Haye.
Laakiin gabadhu gurigeeda joogtaye waa naag xaas laho, waa qof dhib badan maho, halkaas iska deganta. Waa laga yaabaa ragga qaar waa iska masiir badan yahay, midan adeerkeeda hay hay intuu dhahay ay aragtay ayada haa walaala derbiga kale naa muxuu ahaa kaa iyo waxa inuu iska dhaho waa laga yaabaa.
Mm. Waa ware. Naayaad salaamaysa. Hagaag. Hagaag.
Haddee mid kalena foosay way jirtaa.
Mhm.
Aniga adiga isguursigayagii ka hor bulshaad lahayd, dad baad lahayd, qaraabaad lahayd, saaxiib baad lahayd, dad baad wax la baratay.
Mhm. Hagaag. Telefoonkan keligay imaada samaysan.
Kan markaan ku guursanayana waad wadatay, waana kugu ogaa inaad wadatay.
Mhm. Mhm. Maanta maxaa isbedelay?
Dee rag baadna marka hore la soo sheekeysanaysay, aniguna haween baan la soo sheekeysanayay.
Mhm. Mhm.
Mid baaba laga yaabaa foose intay baarto dib u baarto, waxaa la yidhahdaa teleefonkaygii aniga
Mm. Lambaro heblaayooyina inay ku aragto.
1902dii gabadhaan wada sheekeysan jirno, wax si fiican isugu shushuban jirnay, haa heblaayaad macaan talahayd soo maaha, aminka ama seeraan jirin oo meeluu ka yimid aadan aqoon.
Aad iyo aad. Xataa laga yaabo in markaasi aan adigaba lagu aqoon. Ha.
Goorma na haddee waqtiga fiiri iyo bisha tan goormaheed maxaa iga galay, yaa dheh ku yidhi.
Ha.
Fahmaysaa?
Hagaag.
Ama gabadhu ama wiilku yidhaahdo hay ninka weli waad istaqaanaane waxbaad qaranaysaa magacdu bedeshay iska kaa soo jaro, iyaduna waa wax dhici kara.
Hagaag. Hagaag. Ha.
Laakiin foos haddii daacad loo wada soconayo, teleefonkan adna ha ku mashquulin, anna kuma mashquulin, kaagan kuu daayay keyga ii daa.
Aad iyo aad. Mhm. Danteena kalaa ka weyn. Mhm.
Haddaysan ahayn ood rabtid inaad teleefonkeyga baarto anna keyga aan baaro, adeer isa soo nadiifi wala iyada teleefonkeeda waxba lagama helaye.
Mhm. Haddaba waa yahay ee Cibaarow, aniga iyo adiga ayaa ishayna markaa.
Hay,
Adigu waxaad tiriyaan la isku mashquulin.
si wanaagsan.
Anna waxaan iri waxaan ninkayga kala qarsanayna ma jiraan. Daawadayaasha qadadka telefoonada ayaa dabcan ina kala saari doona ciddii markaasi ay leeyihiin ee waa aad saxan tahay, ama Cibaar bay raaci doonaan ama aniga ay raaci doonaan.
Aad baad u mahadsantay.
Haddii Eebaha awoodda la ogolaado, daawadayaal, iminkaba waxaa si toosa idinkugu furan qadadka telefoonada oo aad soo beegsan kartaan lambarka shaashada ku qoran si aad barnaamijka nagala qayb qaadataan. Ninkaaga amaba xaaskaaga ma siin lahayd baasweerka taleefankaaga amaba ee nambar sireedka kugu xiran, si markaasi shakiga dhexdiina yaalaba uu u dhammaado oo ninku uusan kaaga shakin amaba gabadhaadu aysan kaaga shakin? Si toosa ayaad u soo wici kartaan lambarka iminkaba shaashada idinka muuqdo, waxaadna si toosa u daawanaysaan barnaamijka Talwadaag oo iminkaba si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muqbaahiyaha STN aanu ku leenahay magaalada tan Nairobi.
Waa hagaag Fosay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha khadadka teleefanada goordhow ayaan siin doonaa hadduu Allaha awoodda la yihahda. Saatee daawadaha ugu horreeyaan c o l STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal.
Hallo.
Waa Rooble Cabdi Gaarisa.
Rooble, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka.
Ha.
TV-ga iska gaabi adoo raalliya.
Waan dhowahay.
Haye.
TV-ga mi horta barnaamijka waa barnaamij aad muhiim u ah galabta.
Haye.
Waxaan weliba aniga waxaan taageersanahay, adaan ku taageersanahay oo
Haye.
Dumarka waa inaan dumarka aan basbalkaada iyo maaragtay siraada aan la tusin.
Si wanaagsan. Foos baad ka nixinaysaa waaye.
Mashquulin baan taageersanahay.
Waa tahay, xaaskaagii amaba gabadhaadii haddii aad sir ka qarsato nolosha aad wadaagaysaan, aad baan uga xumahay. Cibaaro, waxaan aada u jeclaan lahaa su-aashaasi daawadahaasi in uu jawaab waafiya iga siiyo, maxaa yeelay
Waa hagaag Foosay, jawaab ma ahane, daawaduhu fikirkiisa buu dhiibtay. Marka dee adna kaagaad leedahayo dhib ma lahane, mid kale kaaga jawaabi doonaa.
Ana su-aal baan qabay, Cibaaro. Hagaag, daawadayaasha kale ee qadka ku jira.
Khadadka xigaan siinaynaa oo iyaguna teleefanada soo geli doona hadduu aalidmo ee barnaamijkee nagala qayb galaya.
Waa hagaag.
Foosay, bal haye hadda.
Hagaag, Cibaaro, waa la ishayaa oo dabcan weli waxaa daawadihii ugu horeeyay waxa uu ku taageeray adiga oo wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay yaan la isku mashquulin oo qof walba sirtiisa isagu gooniha u haysto, inkastoo weli far ay ii taagan tahay oo
Aad iyo si wanaagsan. Aad iyo aad. Foosay, arrin kalaa wataa, waxyaabo kaloo muhiimaa jiro.
Hagaag.
Markaan ku leeyahan la isku mashquulin, Soomaalida waa taqaanaayo, waxaa weeye aduu haddee hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo macnaha laga yaabo inay aniga aad iigu haystaan oo dee reerku laba reer baa wax kala guursatay ay isjecel yihiin. Gabadha yaree walaashiyaa marka waxay aragtay xogoo inaanay kuu bogin tusaale ahaan, markaasay tiri warniyow naagtaad qabtid maanta saas ay tiri oo saas ay tiri oo way xumaysay.
Haye.
Adiga markaa mobilkayga wixii ku aragtay maxaad samayn kartaa?
Alla Cibaaro, waa sheeg aad iyo aad.
Xaaladii baa halaabaysa. Waxyaabo badan baa la kala qariyaa. Marka Foose, markaan ku leeyahay la isku mashquulin, keliya maaha naagta shukaansanaysid iyo hebel hala raadiyo keliya maahan, laakiin qoyska laftirkiisa aad ka dhalatay iyo kaan ka dhashay, aniga adiga unbaa rabna inaan iyagii iyo labadoodaba wanaagga aan wada tusno.
Aad iyo aad. Cibaaro, waxa aad iyo aad bani aadam baa layahay, horta waa la khaldamayaa.
Wixii waa bini aadan oo haddana khalad ma la gafayo. Marka wax badan baa imaanaya telefonka haddaad siisa, Foosay.
Waa hagaag, daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto adigoo raalli iyo codkaaga sare igu yara qaad.
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa, magacayga waxaa la yidhaha Leyla.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Haa walaal, aad iyo aad baan barnaamijka ula socday. Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan, markaa ka sii wadaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga walaalkayga ku ag fadhiyan aad baan u salaamaya, laakiin fikirkaagaan taageersanahay.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waan filayay inaad i taageerayso. Dabcan markii gabarba qadkii ay soo gasho waxaa is tiri alla ilahay daawadihii kaa bareejayn lahaa tii hore waad haysataa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad leedahay markaasi ninkayga anigu waxba kama qarsanayo, isku sir baynu nahay, soo maaha?
Laba qof oo walaal nolol ka dhaxayso inay wax kala qarsadaan waa laga wanaagsan yahay horta.
Hagaag.
Markaan waxaan odhan lahaa in baaswor iyo wax kale waa la kala qarsanin, labada qof siday isku soo galeen noloshooda ha u ahaato wanaag iyo waxba kala qarsasho la'aan. Nolosha marka wax la kala qarsan waayana way wanaagsan tahay kowdee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay nolosha baaswor ha laga dhiga nolosha.
Aad baad u mahadsan tahay in badan, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waa hagaag.
Aad baan walaal kuu salaamaya maca.
Foosay, Leyla, waad ku salaamayna annaguna, waad mahadsan tahay. Leyla way mahadsan tahay, Foosay.
Hagaag.
Anigu laftigeyga ma diidani in teleefanada la isu furo, in siraha la wadaago ma diidani, laakiin Foosay, wax badan oo waxaa jira haddii gabadhu ay aragto halaabi kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mawduuc iminka aad ka dhawaajisay, Cibaaro, ayaan aada uga helay oo ah reerihii laftigoodii.
Aad iyo ha wax badan oo halaabi karaa jira. Ha fiirinin marka ninkan waxaa weeye haya cambaro wuxuu kala sheekaystaa xagga intaa kaliya ha eegin, xagga shukaansiga iyo maseerka kaliya ha eegin.
Aad iyo aad. Dhinacii ma aha oo keliya masayrkii iyo ninkii iyo gabadhii la shukaansanayay waxaas oo kale.
Aad iyo aad. Haddii gabar la shukaansaday iyo ninkaaga hadduu naaga la socday, waxaa idinkaa dhamaysan karaa. Waxyaabo qaar aan la dhamayn karin baa mararka qaar laga yaaba, Foosay, inay soo bixi karaan.
Aad iyo aad. Oo reerihii cuqdadba qalbiga ay kuu gelayso aad is leedahay.
Waku kaas ah adigii ii wanaagsanaayey ii qosleeyey walaali macaana islahayn, haddii reerkaygii cuqdad kaa gala ka war, aad bay u xun tahay.
Aad iyo aad bay u xanuun badan.
Marka anugu ma aha waxaan diidanahay macnaha la isfatisho yaad shukaansa gabadha. Ninka markuu guursaday iyadaa qaadatay, isagana iyadu soo qaatay. Waa laba qof oo isla labadood oo meel loo kala saaro midna aan lahayn, xilligii Ilaahay ugu talagalay ay wada noolaan doonaan.
Waa tahay.
Laakiin Foosay, waxyaabaha badan ee inta badan u baahan ilaalinta waxba meel lagu soo koobi kara maaha oo wax hawsheedu adag tahay.
Aad iyo aad. Cibaarow, ninka ragga ah laftigiisu raggu way kala xigmad iyo caqli iyo badan yihiinoo reerkiisii iyo reerkii kale ee uu ka dhashay isagaa isjeclaysiin kara. Cibaaro, haddii fariintaasoo kale loo soo diray si wanaag ah ayuu ku bedeli karaa ayaan is leeyahay. Bani aadam baa layahay, waa la khaldami karaa.
Inaad beddesho maxaa ka horreeya, Foosay? Inaad beddesho maxaa ka horeysa?
Aad iyo aad.
Haddii passwordka teleefankayga aad hayso, isagii oo ku ag yaalaa laga yaabaa wadaadkii ama xagga ku qoraacanaya ama suuliga galay dhig dhagtay soo tiri ood qabatayba inaad adigu isha la heshay.
In markiiba uu soo dhaco. Cibaaro.
Haweenku laftigooda waa laba.
Waxaan dabcan kuleeyahay waan maqlay maha, Cibaaro, waa sheeko aan u soo joogay. Waxaa dhacday gabar iyadu markaasi ninkeedii la joogta oo gabadhaasi reerkii wiilka uu ka dhashay ee xoogaa dhowr mar isku dhaceen ayaa hooyadii wiilka dhashay soo wacday iyagoo isla jooga markaasi.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Telefoonada qaarna adigoon speakerka furin ayaad xoogaa Maqli kartaa.
Haddaadan iska gaabin si wacdiga leh.
Haddaada gaabin waad maqli kartaa.
Si wanaagsan.
Gabadhii baa la leeyahay naagtaasi ee waxaasay samaysay oo taasay samaysay oo iyadaad naga raacday oo saan wacdalaysa cibaaro u furin oo u xiran. Way maqlaysay, laakiin waxay tiri noloshaada kaaga muhiimsan intii aad markaasi qofkan haddana isku dhici lahaydeen.
Aad iyo aad. Ha, dulqaadka Foos, dulqaadku Ilaahay dadka uma wada abuurin.
Sodohdeed bay ahayd, waxay tiri hooyaday anaa jecel, haddii wax kasta ay tiraahdaba aniga jecel. Isla markii gabadhii ay arrintii ii sheegtay ee khilaafkii dhex maray ee ayada iyo reerkana waan ogaa.
Si wanaagsan.
Markaasi saasaa soo kororto, saasaa dhacdo, xalay anigoo maqlaya ayay Foose saas dhacda ayay igu tiri. Anna waxaan irida way dhacday, iska dulqaado, wanaagga muuji.
Waa hagaag Foos, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, ee dhinaca kale bal waxaan eegaynaa aaraada kala gedisan ee dadka reer Nairobi iyaguna ay noo soo gudbiyeen, kuwaasoo voxpopyo kooxan ka aruurinay ama afkaaro kala duwan, bal iyaguna sida ay u arkaan in taleefanada markaa la isweydaarsado dhanka baaswaadhada iyo in kale.
Xaaskayga hadday weydiiso teleefonkayga iyo passwordkiisa wax ku saabsan, waayo qofkan marka hore waa qof xaaskayga ah, kalsooni baan ka qabaa. Anna wixii interrupt garaynaya ama xaaskayga burburinaya ama reerkayga waxyeeleynaya waan iska ilaalinaya. Mar walba teleefonkayga de wixii reerkayga waxyeeleynaya ama sawirro ama maxaan ku dhahayay dhibaato ku abuuraya, marka hore anaaba ka digtoonaanaya. Passwordka hadday weydiisan wax dhibaatay kuma jiraan, waan u sheegi karaa. Ninkuu samayn karaa qof kale inuu relation la sameeyo, laakiin waa inuuna dee teleefonkiisa waxyaaba maxaan ku dhahay reerkiisa problem garaynaya ama maxaan ku dhahay sawirro kale ama maxaan ku dhahay wax dee committee oo kale, waa inuu waxyaabahaas oo kale ka digtoonaado. Even haddii macal message loo soo diro, waa inuu ka delete gareeyo si aanu reerkiisa aragu aad iyo aad uga digtoonaado. Hadday qoota qoota aniga oo qoranaya i qabsato, dee waa xaaskayga, waxaan odhan lahaa un koley Ilaahay baa afar ii baneeyey, laakiin imanka haba yaraatee in hawsheedii ma jirto. Ifa dee qofku biniaadamka wuxuu ku baxaa ma waayo, dad waa inaad sidee baad odhan kartaa, dad waa qof ehelkaad odhan kartaa. Dee qofku waxyaaba badan baa face badan baa u baahan inuu reerkiisa ku raali gelin karo si maskaxdeeda u ilaaliyo. Labada qof ee isjecel mar walba in kalsoonidooda waxay ku hirgeli kartaa ama reerkooda ku sii dhisnaan karaa inay labada qof kalsooni kala qabaan. Laakiin haddayna qofkana kalsooni kaa qabin, markaad yara bax amaad yara habsaanta lagu odhanaya xagaad ku habsaantay. Waa in kalsooni labada qof kala qabaan. Teleefonkan iyo waxaan wax yaroo dhow baan u arkaa baan xaggayga.
Haddii aad i weydiisay, kolleyba sida aan ka aaminsanahay fekerka saamaynta uu ku yeesho telefoonka smartka ah oo dadku ay isticmaalaan oo wacyiga hadda joogana loo badan yahay oo qof yar iyo qof weyn labaduba ay isticmaalaan, saameyn buu ku leeyahay xumaan iyo samaan labadaba ah. Wax kastaana waxay leeyihiinay laba nooc oo negative iyo positive, wax xumaan iyo wanaaga. Miisaankana waxaa qaata hadba dhinacii loo badan yahay. Haddii dhinaca wanaagga loo wuxuu u batana, wanaag baa la xukumayaa. Hadduu xumaanta u batana, xumaan baa la xukumayaa. Marka wanaagga yari wax macnaha ma samayn karo oo muuqan karaa maaha. Markaan u soo noqonno qoyska iyo dhibaatooyinka iyo saamaynta uu ku yeelan karo telefoonka kan lamaanaha, labada telefoon ay kala wataan iyo waxa ay ka iman kara, way jiraan dad badan oo oy telefoonadooda midba midka kale aanu shaqo ku lahayn, waxyaabaha ka iman karana aanu war ka hayn, lagana yaabo inuu xiriirkan uu isagu la leeyahay mid ka badan dad kale la leeyahay. Taasuna waxa weeyaan heshiis ay labada qof ku wada nool yihiin oo kolley ku heshiiyeen inay sidaa waxooda aan midna midka kale u taaban, dhaatadiisana security ugu xiran yahay, hadduu soo dhacana aanu qaban karin. Haddii qabasho timaadana, kolleyba laga yaabo inuu effect keeno oo labadii qof maxaa telefoonka kuu geeya iyo maxaa yahaa qofkan iyo waxyaabo badan ka iman karaan, iyadoo uu qofka kale eegayo burburka qoyska, isagoo ilaalinaya inuu qofba uga tanaasulo qofba qofka kale waxa uu isaga habigiisu yaho jecel yahay. Wallaahi kolley shakhsiyan hadda aniga ay weydiisay, qofka aniga nolosha aanu qaybsanayno wax badan baana dhex maraya. Waa shirkad wax isku darsatay baan nahay. Waa in qof walba xogtiisa waxa meesha jira kan kale uu la socon karaa si uu dhibaatada imanaysa uu isaga ilaaliyo. Haddii aanu qofka kan uu sirtiisa u qarsoon tahay, dhibaato badan baa lagu soo mari karaa, waa lagu soo rakaabsan karaa, howlo badan baa ka iman karaa. Marka uma wado, anigu ma aaminsani inuu labada qof kalsooni daraa imanaysa haddii qofba wixiisa meel ku xanibto. Arma adiga lagu gaadayaa armay baa xitaa qarab marka qaarkood ka dhalan karta, laakiin ma aaminsani anigu dadku inay wax kala yeeshaan. Waxaa ila gudboon in heshiiska horeeto marka hore uu noqdo mid quman oo dadku ay kalsooni isku guursadaan, kalsoonida isku guursadeen ay ku wada socdaan. Haddii ay timaado waxyaabaha qaybtoodna, ay dadku si waadax oo cad ay isu weydiiyaan, dabadeedna iska qanciyaan si uu u sii jiro wada noolaanshihii. Taasaan kolley anigu aaminsanahay.
Familiga waxay ka taagan tahay markii maaragta adigu mashquul baa noqon kartaa ama masquushaa ku jirtaa ama maaragtay shaqaa ku mashquulshan tahay. Mar allaala markaad timaadid baa waxaa lagula dabagelayaa maaragtay xagee baad ku maqnayd iyo xagee baad joogtay iyo Muxuu ahaaye waxyaalo macnaha lacab saqiira oo guriga aan u roonayn. Marka waxay maaragta arrintaas guriga maaragtay oo ku dhismi karnaa waxa weeye labada qof kalsoonida ay leeyihiin ama ay isku qabaan dhexdooda ayay maaragtay gurigaas uu ku taagnaan karaa. Taas passwordka lagu xirnayna kalsooni la'aan weeye oo labada qof ay isku qabin, aalaana way dhacdaa. Marka waxaa loo baahan yahay labada qof dhexdooda ayagu inay kalsooni isku qabaan, jacaylkooda iyo maaragtay gurigooda isuusa ku dudumin oo burbur isa u dhicin, in macnaha laga waantoomo oo labada qof maaragtay isku fikrad ay yihiin. Horta wax walba aas-aas ayay leeyihiin. Waxa dee aas-aasku ay maaragtay marka la isguursanaya aas-aaska uu ka burburana maaragtay dhibteeda ayay leedahay. Waayo guriga tiir ayuu ku taagan yahay, tiirku uu ugu taagan yahay ugu muhiimsan waa adiga. Marka waxaa loo baahan yahay tiirka isaga inuu abuuro kalsooni muhiim ah labada qof ka dhex timaada, qofta kalena maaragtay arrintaa ay u gudubto. Markii adigu ay kaa aragtay inay kalsooni maaragtay aad u muujinaysid, ka bacdi gurigaas wuxuu noqonayaa guri macnaha jacayl ku dhismay. Aniga xaggayga markaan iska hadlo, waayo qof walbaba dabeecad ayuu leeyahay. Dabeecadda marka qofka uu leeyahay dadku isku dabeecad maaha. Qof walbabana maaragtay qofka ama waa qalluucan yahay oo dabeecaddiisa xun, ama qofka maaragtay dabeecaddiisa wanaagsan oo kalsooni ayuu ka qabaa iyaga. Marka horena ayuu ku beeray kalsooni iyada. Marka wax walba uu isaga uu u dhiibo, maadaama kalsooni iyada uu ka haysto, waxba u arki mayo.
Haddii xaaskaygu telefoonkayga inta ku mashquushay wixii aniga markaas barnaamijka aniga qaaska ay fiirsanayso, dee laba qof oo lamaanaan anigu kama xumi. Haddaa wataa tirayo isagoo dhan baa jebiso. Ani dadkaas waa ilmo saxsano, waa maxaan ku rahdaa, waxaa fiican qofka hadduu xaaskaaga yahay ama lamaanahaaga yahay in yacni maxaan ku rahdaa telefoonkaaga iyo passwordka iyo informationka inay ogaato way fiican tahay. Dadku isku dabacad maa, qaar baan ogolayn, qaarna ogoliya. Ani hadda midka ila seexda ma ogola, anigu waa ogola, laakiin horta saameyn way yeelanaysaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan wax ka dhaadhiciyo. Markaan wax samaynayo waa inaan ka dhaadhiciyaa. Marka qoto qotodu laakiin waa iska jirtaa, qofka hadduu wax barmudinayo iska caadi. Niyo waa dhibaato weyn ayaamaha, dhibaatadaas weyn way jirtaa, magaalada way ka jirtaa in labada qof oo lamaanaha ay micnihi maxaan ku rahdaa ay iskugu dhacaan arrimahaas oo kale. Waxaana kula talin lahaa dadkaas oo kale in yacni ay ka waantoobaan oo ay isku kalsooni qabaan, oo hadday telefoonada tahay iyo hadday password tahay iyo hadday Snapchat tahay, hadday wax walba ay siisiyaan oo ay isku kalsooni qabaan iyo hadday isqotoqotaynayaan.
Agax oo haweenaydaada waaba isleedihiin. Horta maxaaba colkaas ingeliyo waxa telefoon aad ooga diiday dhibkeeda ingaarsiiyey? Taasaaba horta su'aasha ah. Ninka iyo naagtu haweenaydiisa iyo ninka wax u kala qarsoon male, wax kastaba waa inuu u sheega oo wixiisa kulli uu tuso, u dhaha ka dirsa, fiirfiirsa wixii handayba ku jirin. Horta midda koowaad labaad, telefoonkan waana faa'iido waana khasaare. Waxun haddaa gashatid wax xunka ah way ku qarribahayaan, cid ay kaa qarribayaan wayna ku qarribayaan, diintan ma ogola. Wax fiicanna waa lagu shubtaa, diintaa lagu shubtaa, cilmigaa lagu shubtaa, qur'aankaa laga dhegaystaa, waxyaalo badan buu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Laakiin colka horta aad naagta ugu diidayo waxa ku jiro aad ugu diidaysaaba ila qaldanba. Waa siinaysaa, waa ka way ka tana way ka dungadanaysaa, waxay rabto waa siinaysaa. Midaas waa mid, waa halkaasaan dhahaya. Mid saxad waxaan labada qoys ka fiiri kala talin lahay, hadday iskugu gafahayaan telefoon dartiis, haddee gurigaas tiirkiisaba ma culusaba. Dee taasna dumarka naftikeeda waxaa la rabaa inay ogaata. Horta ninka Ilaahay baa afar u baneeyey, waxaad u qarinaysidba ma jira, waxaad u qarinaysid ma jiro. Waayo waxyaalaha ay dhahaan dadka qoota qootaaga ay dhahaan oo uselesska ah. Waxaa la rabaa inuu qofka uu u sheega naag kale aan guursanaya oo igula jirto qadka. Maxaad u qarinay? Ikhtiyaarka Ilaahay baa ku siiyey oo xorriyaddaada iskaga dili, xorriyaddaada ragnimo maxaad u dili oo nin mas'uul baaba tahay, adigana waa degnaanaysaa. Anigu waxaan rabaa runtiina u sheeg dee aniga inaan carruurtayda ii badnaato oo raggaadaga ii badnaado ayaan doonahayaa, oo wiilal kale oo eedo u tahay aad dhashid baa la dhihi loo sheegi. Naagta maskaxdeeda waad ka dhaadhicin kartaa, maxaa nin rag baa Ilaahay kaa dhigay.
Kalsooni ku leeyahay telefoonkeyd markeed qaad ha iska isticmaasha, keedana anigana waa iska qaadanaa. Mid kale labaad, waxa iyada samayni waa iska samaysani, anigana kalsooni ku leeyahay wax rabtaa iska samaysa. Iyadana ma malayna ninkii Cabdirashiid hebel hayaa wax hun soo sameeyey, ma fahamti? Iyadana qar dumarka intaada naagdaada kalsooni oo jecel tustuhay gurigu markaada ka soo bax naagdaada intaaday salaamtuhay, markaada ka soo baxaysan intaada salaamtuhay, ma fahamti? Oo jecel fiicano intaada tus xaqiiqa taas waxba maka aaminsani taas. Qofka naagdaada inta qar adi oo rag barkoo saasay jiraa, ani saas mukiyo har naagday telefoon kaydu haystaa, iyadu waa iga qaadaysaa, waa iska soo fiirsanaysaa.
Anigana wax xunba fastaba wax xunba ku tusay. Waxa fiican lay ku jira wax xun oo meel saas oo Facebook iyo waxaasna waa isticmaala ama wax badan oo hadda ku isticmaalayo oo saas saas yeelan ma jiraan.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in aad markaasi fikradaha kala duwan ee daawadayaasha iyo weliba ee codadkii maanta aanu kasoo qabanay ay ku kala fikrado duwanaayeen. Hase yeeshee waxaan aada ugu faraxsanahay in daawadayaasha intooda badan ee markaasi aanu isku fikir noqonay oo xaaskii iyo ninkeediiba aan aaminsanahay inaanay waxba kala qarsan karin. Cibaar, hase yeeshee waa laga codbadiyey markaano waxay noqotay waxaan aada ugu farxay. Cibaar, haye.
Fose, Laygama cod badinin, laakiin wacyiga jira oo bulshadu ay soo gudbinayso, qof walba wuxuu leeyahay ha laisku kalsoonaado.
Haye.
Dee anugu yaan la isku kalsoonaan ma dhihin, Fose.
Waxaan aada uga helay, mataqaanaa Cibaaro, daawado yiri aniga iyo xaaskayga kalama qarsanayno, wax siraho inoo dhexeeya ma jiraan, hase yeeshee waan guursanaynaa oo runtaa loo sheegayaa, waad ka dhaadhicin kartaa ilmo badan oo aad eedo u tahay inaan dhalo ayaan doonayaa haddii aad tiraahdo, dabcan way kugu fahmaysaayo waxba kaama diideyso.
Fose, mid isla helno.
Waa fikrad aada u macaan soo maa?
Midaan isla helna aniga adiga.
Hagaag.
Caawa xaaska aad qabto ee guriga kuu joogto, haddaad ka qarsoodnaa guursato, inay maseeraysa shaki kuma jiro.
Hagaag.
Haddaad inta ula imaadaa dhahdaa inaad eray mid baan raba inaan guursadana, inayba ku disha ka baq.
Haya.
Rajaha ka qabin marna inay ta haa waa runtii intay ku dhabar kaa dharbaaxdo inaad guursato marna rajaha ka qabin.
May. May Cibaaro, horta way kaaga xumaanaysaa.
Waxaase ka sii xun, anigu saan aaminsanahay, waxaa ka sii xun inaad inta soo hor fadhiisataa dhahda inaad naag baan rabaa inaan guursado, taasaaba ka sii xun.
Hagaag. Haye, waa cadalla meesha.
Runtaa ka hadlaynaa, taasaaba ka sii daranba, sababtoo caafimaadkaaga iyo noloshaadii baad ku dheeshaba.
Haye. Haye. Hagaag.
Markaaba haddii laba cad kaa dhigin, nasiib baad leedahay.
Ha, anigu Cibaaro waxaan qabaa in loo sheego.
Laakiin markii aad meelaha ka guursato, waxaa shaki wax amay been tahay, amay runta inta ku jirto, taabaaba waqti aba.
Dee marwadu marwaday ka horeysay way ka sharaf badan tahay oo waa laga dhaadhicin karaayo, ha lala tashado Cibaaro, kalsoonidaas ha la siiyo, laakiin in laga qarsado oo meel lala dego oo ilmo la dhalo oo ilmihii aysan ogeyn waxa aad bay uga qaraaca badan tahay.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro inay xurmo jirto. Telefonka sii adoo raalliya telefonka.
Waa hagaag, daawadaha qadka ku jira ayaan siinayaa. Hello STN.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Cabdi yaa lidhaa, waxaan ka soo wacayaa Fooy.
Cabdi, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Si fiican waan taageersanahay, Cibaaraan taageersanahay.
Haye, aad baan u soo dhaweynayaa.
Taageeradayda waa taas, saasaan u codeynaya.
Hagaag, oo markaasi waxaad leedahay qofba.
Waxyaalo badan oo la waa jiraan, waxyaalo badan oo in la isla wadaago fiican waa jiraan.
Haye.
Laakiin fikrad ahaan waxaan taageersanahay Cibaar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan fikirkaagu wuu cad yahay, waan kuu mahad celinayaa mar kale.
Waayahay, daawadayaasha kale iyaguna khadadka teleefanada soo galaya ee barnaamijkii nagala qayb galaya ayaan mar kale fursad u siinaynaa hadduu Alla idmo inay telefonka iyaguna soo wacaan oo barnaamijka nagala qayb galaan. Khadka xiga ayaan siinaynaa si isaguna fikirkiisa uu u soo gudbiyo barnaamijkana uu qayb uga sii ahaado, iyagoo weliba dhegeystayaasha daawadayaasha hadda barnaamijka ka qayb qaadan kara. Hallo STN. Hallo, hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waan dhowahay walaal.
Haye.
Dumarka horta maadaama ay ku ogolaanaynin inaad naag labaad la guursato,
Haye.
marka waa inaad sirahaada qarsato oo naagahan meelaha ku qarsato, waxay siyaasadda u baad ka qarsay.
Waa hagaag. Waya mase ninka waa cad yaaba
Dabcan wuxuu yidhi haddiiba aan lagu ogolaanaynin inaad la guursato, sirtaada iyo waxaad iska qad.
meelaha ku qarso waxaaga. Waa hagaag. Maxaa waxaaga ugu sheeganaysaa buu taagay.
Dadaan ogahay baan tabayaa oo markaasi gabdhihii baan qadadka telefoonada weli soo beegsan.
Way dhib malaana, way inoo imaan doonaan iyaguna, dhib malaana. Khadadka xiga ee iyaguna barnaamijkii nagala qayb galaya ayaan mar kale siinaynaa hadduu Alla idmo si ay qayb uga noqdaan dhinaca barnaamijka ee fikradahooda inoo soo gudbiyaan hadduu Alla idmo.
Halo.
Khadka xiga, halo STN.
Mr. Cibaar Diiriye, waa ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday walaala, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, Wajeeran joogaa horta.
Magacaaga inoo sheeg.
Daawud baa la yidhaha, Wajeeran joogaa.
Haye, bal fikirkaaga adiguna.
Wallahi fikirkeyda horta arrimahaas oo kale kaanay bay haystaan.
Haye.
Aniga laftayda islaanta baa anaa wax u sheegin baa isku guursaday.
Haye.
Marka aad baa laigu kacsan yahay laftayda, saad waxay yeeshaa iga taagan.
Maxaa lagugu kacsan yahay markaa?
Dee arrin aan suubiyey oo macnaha islaan kalaan guursaday, ayadana war kama haynin.
Haye.
Marka liigu fahmina waa dee wax lama qarin kara ma. Marka waa laigu kacay markii laigu maqlay. Dee islaanta inaad furtamo wax kaloon ku qancay ma laha.
Marka adigu inaad sirtaada qarsato iyo inaad xaaskaaga la wadaagto, bal adigu mid dooro.
Haa, marka inay horta nin walba waxaa waye ra'yigiisa baad ka dhiibanaya, waxay la tahay inayna Xaaskaada sirtada aad ka qarsan wax walba u sheegtaa fiican markaan ogaado.
Marka inaad wax walba la wadaagtaad jeceshahay meeshii aad ka qarsan lahayd.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa fikirkaaga, waadna mahadsan tahay ka qaybgalkaaga dhinaca barnaamijka. Daawadayaasha kale khadadka telefoonada soo gelay ayaan oga mid kale fursad siin doonaa.
Waa hagaag.
Fose, Xaggaa baa taageero ka heshay, waa dhibic aadan filaynin baad ku xisaabtan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Cibaaro.
Laakiin ilaa iyo iminka hoggaankan kaa hayaayo ceebta jirta waxaa weeye.
Maya, hogaankayga ma sida hadda waa bareejaan ahaa, Cibaar sama.
Waxaan filaya maya, hadda baysa bareejada iyo waa lagaa horreeyey.
Waa tahay.
Rag baa ka horreeyey marka.
Daawadahaasi waxaan ka dhadhansan karnaa, Cibaaro, in haddii aad wax qarsato dhibaato ay kaaga imaan karto, hase yeeshee marka hore la tashi iyo haddaad samayso.
Fose, laakiin waxaan ka baqayaaba maadaama TV-yada guryaha ay ku xiriyeen oo waddooyinka aanu ku xirnayn ama laag fadhiya. Waa waxa meesha ku jira.
Waa tahay. Meel aad ku dhuumato amaba mawduuc ee aad markaasi dhibicda aad ku hesho ayaad raadinaysaa.
Khadka xiga markaad siisa Fose hayaad.
Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Faadumo oo Gaarisa eh.
Faaduma, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Haa.
Haye, fikirkaaga ku aadan in ay markaasi ninkaaga aad sir ka qarsan lahayd amaba inaad la wadaagi lahayd sirtaada.
May, labada dhinac kalsooni.
Haye.
Haa.
Markaasi waad la wadaagi lahayd oo waxba kamaada qarsateen.
100%.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagu wuu cad yahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Haye Cibaar.
Waa fikir fiican.
Hagaag.
Daawadayaashii aan ka soo duubnay kelibyada mid walba wuxuu lahaa kalsooni ha la isu muujiyo.
Mhm. Mhm.
Aniga hadda kula hadlayna kalsooni ha la isu muujiyaan leeyahay.
Mhm.
Sababta Fose, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, guri baad ii joogtahay, xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahan ku leeyahay.
Mhm.
Haddana waxba kulama wadaagi karo.
Mhm.
Ma fiicna.
Mhm.
Waxa la wadaago, laakiin waxyaabaha la wadaagayo ha laga fiirsado.
Aad iyo aad.
Khadka xiga ayaan siinaynaa.
Far baa ku godan.
Weli far baa ku godan. Waxyaabaha khadka xiga ayaan siinayaa ee isaguna barnaamijka ka qayb galaya. Hello STN. Hello. Hello STN.
Aha, brother, waa Cabdikamaal oo joogo countiga Narok.
Haye, soo dhawow, bal fikirkaaga adiguna.
Fikirkayga waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa dumarka ay ku mashquulina ragga.
Iigu celi.
Gabdhaha waxaan dhihi lahaa ay ku mashquulina ragga.
Waa hagaag.
Ha, dumarka waxay isku raaceen sirta in la ogaado ragga. Ragga waxaa waaye Ilaah baa afar u baneeyey, waa shukaansan karaan oo gabdho kale.
Si wanaagsan.
Dumarka ayagana ma waxay rabaan inay nimanka la shukaansadaan mise?
Haye.
Marka waxaan leeyahay ragga Ilaah baa afar u baneeyey, sirtiisa yaa lagu mashquulin.
Mhm. Marka hala amaan geliyaad leedahay.
Ragga ha la ammaan geliyo oo dumarka inay maseeraan dee Ilaahay ba uma talagelin, oo haddiiba ninka uu Ilaahay siiyey oo awoodo inuu afar guursado.
Aad baad u mahadsan tahay qaybgalkaaga dhanka barnaamijka. Fose, daawadayaashu waa labo.
Aad iyo aad.
Nina waxuu yaro qariyaa, nina warkiisa waa cadiyo banaanku yaal. Daawadahan marka waxba ma reebaan. Hase haatee Fose, waan u soo laaban doonaa daawadayaasha kale khadadka teleefanada soo galaya.
Waa tahay.
Iminkase waxaa la gaaray xilligii hadaha oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay heestii dhextaalka u ahayd dhinaca barnaamijka. Galabta maxaad noo haysaa, Fose?
Cibaaro, waxaan hayaa hees cusub oo markaasi fanaanka Nimcaan Hilaac oo dhawaanahanba Muqdisho sida uga shidan oo marba hees iyo marba muuqaal soo saaraya.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Heesihiisa mid ka mid ah ayaan u haynaa daawadayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heestaas ayaan ku wada nasanaynaa. Hase haatee dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar kadib hadduu Allaha uu dila yiraahdo.
Audio Jungle.
Sida xarafka diineed labta kugu xafidayo, xigmadayda kugu habay. Sida xarafka diineed labta kugu xafidayo, xigmadayda kugu habay. Xinjirtayda ku huray xaawali dhammaanteed, Adiga ka dhigay dhigay. Adnayma xeel bixin xilligaan isbaraniyo ilaa xaadirkaasoo xadhig baad guntaysaye guntaysaye maxurubo caashaqan xiiska laga wadaagayn. Adnayma xeel bixin xilligaan isbaraniyo ilaa xaadirkaasoo xadhig baad guntaysaye guntaysaye maxurubo caashaqan xiiska laga wadaageen. Xigta soo dhowayntii ku gooy xoolo xurmuhu kaaga degay faraas. Xigta soo dhowayntii ku gooy xoolo xurmuhu kaaga degay faraas. Xaqadigu lahaydiyo midkaad igu xujaysaba xiise kaaga dhigay keliye. Xaqadigu lahaydiyo midaad igu xujaysaba xiise kaaga dhigay keliye. Adnayma xeel bixin xilligaan isbaraniyo ilaa xaadirkaasoo xadhig baad guntaysaye guntaysaye maxurubo caashaqan xiiska laga wadaagay. Adnayma xeel bixin xilligaan isbaraniyo ilaa xaadirkaasoo xadhig baad guntaysaye guntaysaye maxurubo caashaqan xiiska laga wadaagay.
Ma xoroobo caashiqaan xiska laga wadaagin, ayuu yiri Nimcaan Hilaac. Heestaasi waxa ay dhextaal u ahayd barnaamijka Tala Wadaag oo xilliganba si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muqbaahiyaha STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Cibaaro, heestaasi maxay muujinaysay?
Fose, horta waxaa weeye ma xorooba caashiqan xiska laga wadaagin. Waa sax. Dee waxa hadduusan qalbi jirin waxba ma jiraan.
Waa tahay.
Laakiin Fose, kolley kaaga warrami maayo maanta caashiqa jira iyo jacaylka jira. Laakiin sideedaba haddii mar labadan qof Ilaahayba isu baneeyey guri wada degeenay, laba qof oo wiil iyo xaaskii ama gabar iyo zawjkeed ay yihiin, xurmaa la isku leeyahay oo waxaa weye waajib baa la isku leeyahay oo xaqsoor baa la isku leeyahay oo xurmeyn baa la isku leeyahay.
Hagaag.
Dee caashiqa markaa isagaaba diyaaro meel markaa kaloo loo doonayo haddii intaa la iska hela ma jiraan. Laakiin talada ugu dambaysan bixinayna, taleefanadu waa cilad, waa dhibaato, waana faa'iido, shaki kuma jiro labada dhinacba.
Hagaag.
Haddii taleefanku aad aragto inay wax ku soo dhaceen, intaysan yaysan la boodin gabadhu. Haddii ninkan ay aragtay in message loo soo diray, yaysan la boodin. Bilay ahaatayba tii gurigeeda ay ku dumi lahayd, waxba yaysan ku degdegin. Ha u dayso, ha akhriso, Hadduu isagu dhib u arko ha iska tiro, hadduu faa'iido u arko oo wax iska caadi ay tahana wax weyn maaha, laakiin iyadu waxba yaysan ku degdegin.
Ha haysto. Hagaag.
Isaguna sidaasi si lamida gabadha waxay fariinteedii ugu soo dhacay isna yuusan ku degdegin, uusan la boodin oo markiiba yuusan akhrin. Waa xaaskiisiiyo meelna uguma socoto, iyaduna waa ninkeediiyo meelna uguma socdo. Wixii shukaansi iyo wixii lamida iyo gabar lagu mashquulay, waxaas labadiina waad xalin kartaan, wax weyn maaha. Laakiin Foose, waxay sharafi ku jirtaa oo xurmad ay ku jirtaa ninkaaga teleefonkiisa inaadan ku mashquulin, isaguna usan kaaga ku mashquulin.
Hagaag.
Ma ahan macnaha ha shukaansadee ha loo daaya maaha hadalkaygu, laakiin waxaa weeye wanaagga labada qof, Ixtiraamkii baa lumayo ku jiro.
Mashquul iyo ixtiraamkii baa lumaya.
Laakiin an haddaan kaaga ku mashquulo, keygana aan ku mashquulo, markaan guriga soo galna waa keen, markaan sii baxayana waa keen.
Aad iyo aad.
Mar walba marka waxay noqonaysaa hawl baad ka dhiganaysaa labada qof inay isnacaan oo mobeelka yarkaa la isku naco iyo marka dambe gaaraysaa.
Hawl baabaad ka dhiganaysaa marka. Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka anu taladeeda ugu dambeysa waa inta xaggaaga unba kule ka hartay oo gabagabadii ma joognaa ma filaya.
Aad iyo aad. Dee Cibaaro, anna waxaan ku talin lahaa wixii dhib ah horta in meeshooda looga wada tagaa fiican, oo markaasi dhinacii wanaagga iyo wadajirkii iyo wixii reerka uu ku dhismaayo loo soo jeesto.
Si wanaagsan.
Ninkii hadduu khiyaano kale iyo dhibaatooyin kale uu wato, sida uu gabadhan u xalin kara ee uga qarsan karo ha uga qarsado, maxaa yeelay telefoonkii hadday damacdo inay eegto ee aad u diido, shaki kii hayay ka weyn ayaa ku dhalanaya. Markaasi sidii xalku ku jiro inay reeruhu sameeyaan ayaanu kula talin lahayn. Gabagabadii barnaamijka Tala Wadaag ayaanu isla soo gaarnay. Barnaamijka waxaa idin si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba Maxamed Cibaar Diiriye. Dhanka farsamada waxay ahaayeen Emmanuel iyo weliba Cabdirashiid, dhinaca muqduubayaashana waxay ahaayeen Jariidha iyo weliba Shariif. Intaanu dib dambe ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, gebi ahaantan oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.